Markaa ku dhufatid qaybtan live tradingka, tusaalahaan live trading markaa dhahdid get start forex maa midan kala freega ku ah, then waxaa kasii dooranaysaa curriculumka. Videogii shalay kan waay, marka waa soo daawan kartaa. Kiisa kale insha Allah isla maanta soo gelinaya, anagoo marka step by step, video bal video ka horeeya aan ku qiimeynayno kan soo socda, okay, iyo wax walbo, tallaabo walbo aan marayno iyo trading xogtiisa si waxaan kugu duubi doonaa insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo oo taxana ah. Marka wixii su-aal ah ku saabsan waa i weydiin lahayd, waxaan dib u dhigaynaa insha Allah qaybta dambe, maadaama waqtigu aada noogu yaryahay. Aan rabana xilli Ramadaan, xilli afur la joogo, inaan waqti dheer sii galo ma rabo. Keliya waxaan raba inaan fursada ka hadlaan. Okay, lacagtan horta waa GBP USD. Hadda ayada ku bilaabo, sababtoo ah ayada shalay noo saarneed fursadaha tradingka. Dantii aan ka lahayn hadda saa ujeedid, 86 pip isla London session. Shalay New York aan furnay, saaka markay ahaydna si qurux badan ayaa uga faa'iidaysanay. Setupkeeda marka iyo entrygeedana haddaa la socotiin, member chatkan waa soo dhigay, si live ah public ahna waa ku qaadanay, sababtoo asbuucan public ayaa rabaa inaan xoogo update yar aan sameeyo si uu culeyska iga fududaado, sababta su-aalo badanaa weli igu wareeganayo le xaggee ka heli karnaa live zoomka, wax walba ay ku saabsan. So win tradekan halkan aan soo dhigay GBP USD, entrygeedana shalay si live ayaan ku qaadanay, si signal ahna groupyada member chatka waa soo geliyay. Taasi waa meesha uga gudbaya. Lacagtii GBP CAD ayadana fursad kale ay noo ahayd shalay oo aan ka war doonnay, ahayd inaan ayadana sell fursadda aan ilaalino. One minutekii MSS ka aan rabay ayaa waayey, that's why marka fursadda aanan qaadanin. Intaysan sell soo aadinna waxay aaday fursad buy ah ilaa adii 30 dhowr pip ah, kadib ayay soo daadatay. Laakiin beddelkeeda ma aanan culeys isku saarin oo waxaan si toos ugu faa'iidaysanay GBP USD. Sidoo kale shalay waxaa idin dhahay inaad ka warhaysiin lacagta USD JPY ay tahay fursadda ugu macquulsan aad dhisi kartiin. Haddaa xasuusatid tradekaaga shalay kanuu ahaa, correction kanaa socday, oo waxaan yidhi scenario three-gan dadkii soo raacay ayagay u taasha. Anaga waxaan raadinayna uaan waa fursad buy ah. Fursaddeena buyga ah, entrygeena quruxda badan, 76 pip halkaasaan ka qaadanay. Wax hadda aan ku jirno waa entry kale oo hadda ayna siisay, aan moodid inay dhaqaaqday lacag 48 pip ah. So marka shalay iyo maanta, marka shalay marka live tradingka isku keen dambeysay ee dhexdan waxaan qabanay GBP USD oo 86 pip ah oo meel igu dar, plus waxaa igu dartaa USD JPY oo ayada meel 70 ah iyo meel 50 ah. Shalay iyo maanta keli waxaa haynaa up to almost, inta waxay noqon kartaa saddex ku dar waa 200, inta waa 100, then 30-ka halkaa gey, adi 210 meelahaas waa haynaa totally. Haddii calculation si fiican u samaysid, waa wax intaa la eg intaa hayn 100, 210. Okay, marka muhiimadda hadalka maxay tahay? Shalay keli haddaa qabatay 210 pip oo si public ah oo si still entryda kulli ah idinla wadaagay, maxaa filin kartaa marka isbuucan inaan shaqayn karno? Waa fursad aad u qurux badan inaan shaqaynaa rajaynaynaa, anagoo judge garaynayna suuqa isbuucan. Isbuuc volatility fiican ayuu ahaa. So hadalka meeshaan kasii wadaynaa aragtida fursadaha. Waa ogtihiin setupyadeena waa inoo diyaarsan yihiin, trendiga wuu noo diyaarsan yahay, waxba nagama khaldano. Keliya fursadda maanta unbaa ka hadlaynaa si aan waqti u yareyn. Ma rabo inaan kasoo hadlo supply demand zone, break of structure, high high. Waxaas waxay leeyihiin learning class oo private ah. Live trading marka laga soo gadbo, learning class aa leenahay ardayda Talaada iyo maalinka Arbaca iyo Khamiista ay wax ku bartaan. Member chatkana dhalinyarta u furan yahay, general chatkana waa midka hadda idinka ay igala socotiin. So muhiimadda hadalka maxay tahay marka? Wixii waxbarasho ah gooni waay, laakiin wixii live training ah unba xooga saari doonaa. Hadda waxaa si fursadda noo furan USD JPY entry siisay. Dhalintiin intii badan waa la socotiinoo sida hadda yarkan oo kale ee member chatka ku jiro, I think si fiican uga faa'iidaystay. Yarkan ay ugu qoran tahay Cabdifataax, USD JPY scenario 2 oo qurux badan saak 2 saac subaxnimo soo dhigay. Waa kuula haya Cabdifataax arrintaas, waan kugu dhiirigelinaya inuu dadaalka meesha kasii wadid. Euro USD shalay fursad ay bixisay haddaad la socotiin, laakiin ani maanan qaadanin. Sababtan wax kale ma aha, waxay ahayd haddee tradekan dhalinyara igu soo mention garaysayoo liquiditydaada taasay ahayd haddaa xasuusatid. Then structurekaagana kanuu ahaa MSS kaaga, okay, entrygaaga saxda ah kanuu ahaa. Dhalinyaro badan qaadatay waa ujeeday, laakiin ani fursadaha kale iga badnaa. Sooma waxaa iga badneed USD JPY iyo GBP USD iyo GBP CAD oo ayadana one minute ii diiday. Haddaa usii gudbo fursadda maanta USD CAD, haddaa usii gudbo, warkeedu wuu dhan yahay.
Dadkii Khamiista joogayna, I think, sorry, dadkii Isniinta joogay live public markaan sharxayay keli ah USD CAD fursad sell tuma. Markii lagu leeyahay fursad sell raadi, probabilitygaaga badan 90% meesha u fikiri lahayd khaladaad badanaa ku dhici lahaa laga raadina. Wax buy ah USD CAD kaaga furo ma laha irni. Then tradekaasna trade aad u qurux badan ahaa. Isniin iyo dhexdan wuxuu ku dhaqaaqay 90 iyo dhowr pip, sidaa la wada socotiin oo trade structurekiisa haddaa backtesting kusoo samaysaa soo arki kartid waay. Lacagaha isbuucan igu fiicnaa, xataa isbuucan aan dhihina bishan igu fiicnaa, waxaa ka mid ahaa EURCAD. Haddaa si gooni u dul istaagno publica livekii ka horeeyeyna, sida hadda insha Allah u duubaayo u wadi doona hawsha si xasuusta ay u joogto, sababtoo dhalinyaro cusub maalin walba imaado, lama socdaan waxa meesha ka socda. So saas darteed waab idin fududeeyo. Hadda kadib live tradingka oo website-ka ah ugaasfx.com markaa qortid, si free kugu furan yahay. Episodeyada maalin walbo halkaa kala soco. Haddaa maalin walba trade qaadano, kan waa midka ka horey, kan waxaa ku qiimeyn kartaa midka soo socda. Kanaa soo daawane, episode 2 aa daawane. Bisha lagu jiro waa March, April mid kala furaynaa, May mid kala furaynaa, ilaa sanadku ka dhammaanayo. Bishii dhowr episode soo gudbin doonaa, midba midka ka horeeya asagoo sharxayo kii ka horeeyay khasaare iyo faa'iido waxay tahay oo sida ugu wanaagsan. Dan jimco walbana journalkiisa gebagabeynayna hadduu Ilaah yiraahdo. Dadaalkaas inaa aan rajeynaa dhalinyaro badan ay ku baraarugi doonto si marka ayagana dhaqaale ahaan ay wax u qabsadaan. So EURCAD haddaa tusaale qurux badan ku siiyo, waa lacagta ugu fiiceeneed bishan March haddaa qiyaaso, sababtoo ah shan trade ka qaatay, shantaba weyn. Shalay markaa GBP CAD ku mashquulsaneen, EURCAD fursad fiican ay bixisay. Ciddii qaadatay maybe commentiga ka ogaado, sorry, commentiga dhihin, chatka ka ogaado dadkii qaatay haddii ay jiraan. EURCAD shalay cid qaadatay hadday jirto, welcome, welcome. Haddii ay jirto EURCAD dhalinyaro qaadatay, ma jiraan? Sababtoo ah waan ku celinayaa mar walbo, liveka haddaad joogtaysid fursadaha tradingka aa heli doontid 100%, kalsoonin waa dhisi doontaa. Waxa kale aad dhisi doontid maxaa waaye? Guarantee in dambe aadan ka fikirin trade xaggee u raaca. Simple as that. Waa fursad aad ugu weyn aa ku siiyey oo qof lala wadaagi kara. Waxaan ku yidhi hadalkayga fiiri, kama fikri doontid haddaa liveka joogtaysid experience inaa heshid, number one. Number two, inaa heli doontid fursad dambe xaggee ka fikira ustaadka maanta tradekiisa, xaggee trade ka qaadan doona. Wixii mas-uuliyad ah anaa qaatay. Adi maxaa lagaa rabaa? Keliya aqoontaada inaa hormarisid, maadaama course uu ku duuban yahay, backtesting aad samaysid, live tradingada maalin walba aa qaadanaya inaad backtesting kusoo samaysid. Sidee ku noqon karaa anna fursad sida aa usoo bixiyo anna u bixin karaa? Taasi ma tahay. Then live trading haddaa joogtidna maxaa kaloo faa'iidaysaa? Si daily ah inaad trade u heshid maalin walbo, 50-kaaga pip, 60-kaaga pip, 80-kaaga pip. Haddaa khasaartidna meeqaa khasaaraysaa? Waxaa khasaari doontaa wax ka yar accountkaaga 3%. Haddaa $100 haysatid, 100-kaas dollaraa 3% ka gubaysaa. Haddaa faa'iidadna $6 maalinkii la hoynaysaa mase $9. Waa simple as that. Haddii toddoba trade oo faa'iido isku kay raacaan, sagaal lay ku dhufo toddoba trade, meeqaa kusoo bixi karta? Waa lacag 30 iyo 40 iyo dhowr dollar ah mase $56 ah. Xaggee laga hela? So that's marka shaqada hayn waa shaqadaas. Shaqa fudud maaha. Dhalinyara inay fudud umalaysa in trade sell buy ufur lagu dhaha, wax fudud maaha. Then hadalka haddaa sii dhuminin, maxaa hadda live noo ah? Waxaa hadda live noo ah aan raban inaad la socotiin lacagtan euro JPY ayaa is jeclaystay inaan iskala fiirno structurekeeda guud ahaan, inkastoo ay ugu dambeysay isbuucyadii ugu dambeeyey euro JPY, USD CHF iyo NZD USD ugu jirta, ayadana meesha aan ka saaray sabab darteedna ma jeclaysan nidaamkeeda. Waana ka hadlay oo waxay ahayd inay scenario ay dhib badan tahay manipulationkeeda. Okay, lacagtan euro JPY isbuucii hore scenario one bixisay, scenario two kanu ahaa. Waxaa moodaa in lasoo laabtay, correction hadda socdo. Correctionkan hal mid bisaan ka rabnaa. Okay, correctionkan hadda socdo oo still suuq waa buy structureka guud, sababtoo ah wuu la wadaagay. Structurekan hadda socdo ayaa mid jeclaan lahaa oo ah in fursad sell ah u qaadano si scenario three ah. Kin scenario three dhalinyaro badanaa diiday oo ka cawaaday inuu scenario three waa adagtahay. Wax kale maaha, liquiditydan aan rabnaa inaan target garaysto. Scenario three markaan qaadana, hadday liquidity iga hooseyso inaan qaataa jeclaystay. So euro JPY fursadaas waxaa is leeyahay waa macquul, anagoo u fiirinayno structurekii hore oo buyga aadi lahaa in lasoo dilay, dhaqaaqa soo dilayna inuu kan yahay oo meeshaas ay ka dhacday MSS. MSS ka dartiisa waxaa moodaa In euro JPY ay mar kale ay diyaar u tahay, aragti ahaan inay diyaar u tahay inay mar kale sell aado haddii ay macquul tahay. Haddii kale, sababtoo ah structure kale ka horeeya jiro 15 minute high lowgana, asaga naftirkiis waa la jibiyey. Okay, so suuqan qofkii buy ugu jiray, swing trade haddaa ahayd, meesha uga bax. Meeshan waxaa ku jirto 15 minute, 15 minute CHoCH oo qurux badan ku jirto. Marka is leeyahay fursaddaas sellka aad iyo aad ay u qurux badan tahay. Waa euro JPY. Waxa keli a sell ugu qaadanayno waa aragti ahaan structureka guud. 15 minute-kan waxaa la yidhi ma sii socon kartid. Asaa marka si gooni u dul istaagayna, waxaan leenahay 15 minute ay adiga uptrend ahayd. So waxaa bilowday change of character halkan ka dhacay. So 15 minute time frame aan dhisaynaa. Halkan waxaan leenahay 15 minute lower low, one hourkii dhan waa inkaraynaa. Marka waa scenario three waxyaabaha la yidhahdo oo adag 15 minute in lagu trade gareeyo, laakiin dhalinyarta badnaa aad inay riska tahayn waa kala dardaarmaayo. Laakiin hadda liquiditydan sababtan darteed liquidityda meeshan yaasho in one more time loo soo daato, anigoo shuruudihii kulli halkan aan ka haysano, sababtoo tiro shuruud la'aan ma galno. Taas waa inaa niyeysataa mar walban, inaa xasuusnaatid. Liquidityden horta waa tan for me ani ahaan oo tradeka aan ku qaadan karo, liquidity ahaan trade ku qaadan karo waa tan. Then MSS-kayga waa kan, then manipulationka kan dhaqaaqa liquidity meesha ka saaray kan, MSS-kayga waa kan, entryga waa kan, liquidity ana soo target garaysana TP1 kayga, TP2 gayga ilaa caloosha. Marka macad yahay, waa euro JPY ilaa caloosha. Bal intaa haddii aa khasaaraysid, stop pipkaaga yuusan ka badanin wax 15 pip ah. Okay, laakiin dhalinyarta marka euro JPY hal cilad ay leedahay, mar walba inaad riski qaadanaysid oo inaa ogaa. Hadalka micnihiis waxay tahay euro JPY one hourka waa buy. Haddii uu buy yahay oo fursadaada ay buy tahay, way a u qaadanayaa fursad sell ah? Scenario three structureka guudana laga soo horjeestaa. Dhalinyaro badan waa ku dhiirigeliyaa, dhalinyaro badan hadda experience leh. Haddaysan experience lahayn, khasaaraha aadan u dul qaadan karin, banaanka ka taagnaa haddii aa scenario three ka baqaysid. Laakiin hadda labada lacag oo noo furan waa kuwan. Wax kaloo entry joogo oo euro JPY ahayn hadda uma jeedi. Wax kaloo entry joogo oo euro JPY ahayn uma jeedi. So inaa fursad ku siilayso igama rabin, wax ayada ahayn uma jeedi. Okay, GBP kale hadda haddii u fiiriyo, suuqyadii kulli ay wada daateen ilaa xalay ilaa shalay hoosta u daadanayay. USD CHF haddaa idin sheego, iyadana sidoo kale weli meel u raaca ma heeyi. So DXY da ilaa hadda go-aankii horaa ku taaganahay, inkastoo hadda liquidity trendline ay meeshan yaasho, macquul ay tahay maadaama change of character uu dhacay, ay macquul tahay in loo soo laabto trendline-kan, then kadib buy lasii aado. Taasina waa sababtoo ah 4 hour new high haysanaa, high cusub, low high hore uu naga dhamaaday, trend qurux badan oo buy haysanaa. Laakiin xasuusnaa, haddii sell lasoo aado, keliya danta loo socdo waa trendline liquidity-gan. Then mar alla markii caloosha lasoo buuxiyo, ilaa beri wixii ka dambeeya in korkaa lasii aado masbuuc dambe waa macquul. Laakiin fikirkeyga weli wuu taagan yahay. Waxaan ka rabaa DXY da ilaa zoneka kore. Mar alla markii zoneka la tagana, labada lacagta euro USD iyo GBP USD kulli waxaa ku xisaabtantaa ayagana ilaa zoneka inay sii tegi karaan, ilaa zoneka inay sii tegi karaan, dhowrkaa boqol oo pip sellkaa sii tuntid. Laakiin hadda sell ma iskaga raaci trade? Shuruudaa jirto, entry model aa jiro, shuruudo trade lagu diyaariyaa jirto, xilli entry la qaataa jirto, correctionka iyo trendlineka, high high, low low iyo supply zoneka waa inaa ogaatid. Micnaheeda maa suuq inuu sell aadaya in hadda sell loo geli karo. So waa inaa waqti siisaa suuq manipulationkiisa. So euro JPY, euro USD xaalkeeda waa saas. GBP USD waa ka hadalnay, fursadeena shalay ay ahayd, waa gebagabeynay, wax culeys aan uguma hayso. USD CAD fursadaheeda weli waa sell. I think ilaa hadda waxaan isleeyahay ilaa caloosha in lasii aadi karo waa macquul. So marka fursadda keliya hadda iga rabtay waa euro JPY, ayadana trendka ahaan waa buy one hourka. So scenario threegaas anigoo confirmation one minute raadinayn. Okay, wax intii hadda dhow ayadaa jirto. So one minute confirmationkaas aa sugno waxay ku dhammaato, maadaama hadda la joogo New York session, one minute confirmation aa helno. Kadib fursaddaa sellka hadday sell tahay, anaa idin leeyahay waa sell. Haddaysan sell noqonin, one minute-ka hanaga jeesto. Hadduusan one minute-ka jeesanin, bal samirka aa muujino. Waxba tradeka yaa la furin hadda, sababto inay entry joogto bisa afka mariyey, ma dhihin sell ha loo furo. Entry joogtaa. So haddii go-aankaaga ay tahay inaad qaadatid, yes, waa qaadan kartaa. Laakiin ani maxaa tradeyadeeda ku go'aamiyaa? One minute entry modelka ha laga istaajiyo. Mise haddii kale, haddii one minute-ka xataa la istaajin waayo, At least aan arko dhaqaaq yar oo ii muujinayo inuu tradekan aadi doono, sell aadi doono. Laakiin waxa hadda inaan rabi aadan ka hortegi karin waxaa waaye buygan. Okay, buygan awoodda laakiin ma hortegi kartid. Haddii scenario threedaas ay noo waafaqdo, tradekeena waa kaas. Haddii scenario threedaas ay noo waafaqi weyso, bartaasaa trade la-aan ku nahay. Marka record live zoomkana keliya wuxuu ka turjumi doonaa in GBPUSD shalay aa sheegnay ay TP noogu dhacday, shalay Euro USD inay TP noogu dhacday, dhalinyartii qaadatay. Sidoo kale GBP CADna inay noqotay mid anaga aan trade ka heli weynay, saasay tahay hoos usoo daadatay. Laakiin aragtida guud, maalin walba inaad trade qaadatid miya? May. Maalimaha fursadahaada saddex ay noqon karaan. Maalin maalin waxba ma helaysid, maalin maalin hal xabaa heli kartaa. So adi maalin walba waxaa usoo taagnaataa shuruuddeeda malii waafaqay si aad tradekaas u qaadato. Hadalkay muhiimadiisu waa intaas. Haddii wax su-aal ay jiraan, meesha ay ugu reebi kartaa. Laakiin hadda euro JPY daas hindha aan ku hayno, I know hadda inay ay buy push garaynayso, ay buy push garaynayso, laakiin waxaas waxay noqon karaan wax candle wick ah. So one minute kan aa u dul qaadano. Okay, indhaha aa ku hayno euro JPY. Waxa intii hadda joogo aa kaala hadli karo waa ayada. Livekan liveka xigaan insha Allah ku sharxi doonaa wixii ay ku dhammaato. Laakiin hadda shuruuddeeda maxay tahay? Ukaadi, one minute ka laga istaajiyo si fursadda aa usii dhisno. So haddii ay wax jiraan su-aal ah.